Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa daahfuray tartan loo geli doono qandaraaska dhismo cusub oo loo dhisi doono hay'adda barakacayaasha qaranka Somaliland, taasoo laga dhisi doono magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka tirsan guddida qandaraasyada iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif iyo shirkadihii kala duwanaa ee soo xareystay tartankan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaa lagu tartamayaa dhismaha cusub ee loo dhisayo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo xubno ka tirsan shirkadihii soo xareystay tartankaasi.
Kulley annagu dhismaha waxaanu soo marinay dariiqii sharciga ahaa oo ah hay'addan qaranka ugu xil saaran. Waanu uga mahadnaqaynaa runtii wakhtigeedii ay qabteen in ay ku furayaan. Anigu kulley hay'adda ma wadano, si gaar uma wadano, maba garanayo waxyaala qaarna aniga shaqadeeda maha. Wax hadduu ganacsi ma galo, anigu muqafal baan ka ahay, waxba kama aqaano. Marka iminka hay'ad ama qofka wejigiisa garanaya halkaa ma fadhiyo. Guddidan qandaraasana loogama baran had iyo jeer musuq maasuqi wax isdababarin, wax kaga cabanaya intay hawsha hayeen maynaan arag. Hay'addana kalsooni badan ama guddidan qandaraasyada qaranku intii qaab dhismeedkan cusub ee dowladdan cusub timi runtii kalsooni badan bay dadkii gelisay iyo dhiirasho ay dadkii gelisay. Marka anigu kolleyba waxaanu u soo gudbisanay uun codsigayagii iyo naqshadayadii aanu doonayna in loogu dhiso iyo qiimaha aanu u hayno annagu iyo miisaaniyadda noogu jira. Ciddii ku soo baxdaaba annagu kulleyba heshiis baan loo geli doonaa. Naqshadaan ugu talagalnay uun baana waa laga yaabaa dee howlaha guud inay naqshadii wax ka beddesho, laakiin sideedaba institution ama wasaarad ha noqde ama hay'ad noqdee, markuu wax dhisanayo baahi buu u dhisanaya, isagaa garanaya baahidiisa ama si nooc wax ugu baahan yahay. Dowladdo dhan isku baahi maaha, isku dhismo keliya ma wada anfaco, oo haddii qaab loo wada dhiso waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda iyo hay'ado badan aanu anficin oo siday u shaqeeyaan si kale ay tahay ama dadka u shaqeeya nooc kale uu yahay. Marka insha Allahu tacaala kulliba waanu isfahmi doonaa cidda dhismaha nala ay heshana way isfahmi doonaa.
Waxaa la yidhaha Dis Construction Company. Waqti dheer ayaan aan ku soo jirnay dhismaha. Imika ilaa saddexdii sanaba waan soo tartamaynay, laakiin weli wax projectka kumanaan guuleysan, laakiin haddana cashuur bixiyaal, tartamayaal kuna qanacsan war mar walba jawaabaha yimaada ayaanu ka mid nahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa shirkadda Tawxiid Construction Company oo in muddaaba kusoo jirtay intii uu tartanku socday. Waxaanan ku guuleysanay hal qandaraas intii aanu kusoo guda jirnay muddadii uu socday tartanka guddida qandaraasyadu. Maantana waxaan u tartamanaa qandaraaska haddii la furi doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysan doono, waxaana ku qanacsanahay jawaab kasta oo ka soo baxda.
Waxaan isu keennay aynu ku tartamaynaa waa dowladnimada. Iyada aynu ilaashano, aynu wanaajino, aynu ka sii kordhino. Noloshuna waa kacaakubka, lama dhergaayo. Shalay baanu helno, berri baanu soo noqonaynaa, saa damban ilaa xoolka ilaa xabaasha.
Waa Maxamed Yaasiin, Gobonimo TV, Hargeysa.